Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaana warka intuu hawada ku jirana dhegaystayaal subaxnimadana waxaa ka mid ah shirkii lagu ballansanaa in magaalada Garoowe ay ku wada qaataan madaxda maamul goboleedyada dalka maalinta berri ah oo baaqday. Kadib doorasho xalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle iyo Xasan Kubac oo ka guulaystay kursiga doorashadaasi ee aqalka sare. Maamulka degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay shaqaaqadii halkaasi ka dhacday ee lagu burburiyey garoonka diyaaradaha ee degmada Buuloburte. Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane oo gaaray degmada Feefeer Soomaaliya. Dibaddana warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal, waxaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn waxaad ku dhagaysan doontaan Taalibaan oo wasaaraddii haweenka u beddeshay wasaaradda arrimaha dacwadda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaane dhegaystayaal, u diyaar garoowa qodobadaas oo intaa kasii faahfaahsan oo idiinsii ambaqaada anigoo ah Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka waa 2021. Aynu ku bilownay, waxaa baaqday shirkii lagu ballansanaa in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay kaga arrisadaan arrimaha doorashooyinka dalka eena lagu waday inuu ka dhaca magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu baaqday shir wadatashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u ballansanaayeen in magaaladaasi uu ka furmo maalinta biri ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Sebteembar. Shirkaasi ayaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxay kaga arrisan lahaayeen dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka ee wakhtigani, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ila xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland oo warbaahinta la hadlay ayaa u xaqiijiyey in shirkaasi uu baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug uu sidaasi dalbaday. Shirkani oo 17-dii bishani lagu shaaciyey war saxaafadeed ka soo baxay shir aaladda fogaan aragga isumka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi oo dad badan daba socotay amaba lala xiriirinayay go-aan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo awoodiisa fulinta looga xayoobiyey ra-iisul wasaare Rooble. Xogta warbaahinta ay heshay ayaa waxa ay sheegaysaa in wadahadal dhex maray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble, kadib oo Qoorqoor ka codsaday dhigiisa madaxweynaha Galmudug in shirkaasi la hakiyo. Ilaa iyo haatan lama ogo waxa ay arrintaasi ama ka soo baxay kulanka Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Rooble ee sababay in gebi ahaanba la baajiyo shirkii madaxda dowlad goboleedyada ay ku ballansanaayeen inuu ka dhaca magaalada Garoowe caasimada maamulka Puntland. Ha yeeshee kulankaasi ayaa waxa uu horseeday in la baajiyo shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada ugu arrinsan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaad isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Ha yeeshee waxaa jira aragtiya ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dad kale oo ka agdhowaa.
Ama ka agdhowaa xafiiska ra-iisul wasaaraha in madaxweyne Qoorqoor uu u arkayay in uu aad ugu dhow yahay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadaaladaasi la doonayay in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa ay si wadajir ah u wadeen Qoorqoor iyo sidoo kale dhegiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa markii dambe waxay u muuqdeen kuwa guuldaraystay, waxaana dad badan ay ka dhowr sugayeen wixii kasoo bixi karayay shirkani haatan baaqday. Kadib doorasho xalay ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa waxaa doorashadaasi aqalka sare ku guulaystay ganacsade Xasan Kubac. Sida faahfaahinta warkan inoo sii ambaqaadaya waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Ganacsade Xasan Iidow Maxamed Kobac ayaa ku guulaystay doorasho ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Xasan Kobac ayaa waxa uu helay codad gaaraya 69 cod, halka uu musharaxii la tartamayay Cabdinuur Maxamed Ibraahim uu ka helay codad gaadhaya 22 cod. Senator Xasan Kobac ayaa noqonaya senatarkii lixaad ee lagu doortay magaalada Jowhar ee toddobaadkan, waxaana dhiman laba kursi oo ka mid ah kuraasta baarlamaanka Hirshabelle. Senator Xasan ayaa warbaahinta la hadlay, isagoona ka hadlay dareenkiisa iyo sidoo kale ee waxyaabaha uu qaban doono.
Gudoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, dhammaan baarlamaanka Hirshabeelle, marti sharafta kala duwan, musharaxiintii ama tartamayaashii saaxiibaday ahaa ama walaalahii ahaa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdisalaan kadib, hadal badan iguma jiro, waqti badan ayaa la fadhiyey. Insha allahu mar kale ayaan hadduu Ilaahay idma kelmado ka jeedin doonaa. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad musharaxiintii runtii walaalahii ahaa. Waxaan leeyahay kalama guulaysanin ee waa wada guulaysanin. Insha Allah kursigu waa meerto. Anigana waxaan leeyahay in lay duceeyo, in Ilaahay ila garab galo. Waxa maskaxdayda ka guuxay oo ah inaan wax ku soo biiriyo insha Allah haddii Alla qadaro Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya, kursigaana uu noqdo kuraasta runtii aad ugu tilmaaman ee Hirshabeelle ku faani doonto haddii Alla qadaro. Intaa kadib, waqti dheer ayaa la soo maray, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaa laga yaabaa mararka qaar in xoogoo isriixriix iyo ay iska jireen, dhib kale ma jiree, beesha kursigaa lagu matalo oo beel aad u baaxad weyna, kuraastana ay ku yartahay, cilladda intaasay ahayd. Marka waxaan leeyahay hal raalli ahaad. Marka adinkana waxaan leeyahay waa la iimaansadaa wixii yar. Haddii Ilaahay qadarana kursigaa wuxuu noqon doonaa kursi haddaad iimaansataan 10 kursi ka qiimo badan insha Allah wixii hadda ka dambeeya.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Kubac, waxaana kasii horeeyey warbixinteenna waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed. Musharax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane ayaa waxa uu gaaray degmada Feefeer, Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan inagu sii ambaqaadiya waryaheena Cabdiweli Xuseen Tawakal.
Ukuurgelista xaaladaha nololeed ee bulshada iyo ka warqabka kobaca degmada Feerfeer Soomaaliya waa qayb ka mida qorshaha safar uu ku gaaray murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane, waxaana uu noqonayaa murashaxii ugu horreeyey ee u taagan kursi ka mida golaha shacabka oo gaara degmada Feerfeer. Degmada Feerfeer Soomaaliya oo ay xaalad nololeed ay ku haysata boqolaal shacab ah oo kasoo barakacay deegaano dhaca xadgudda iyo gudaha waddanka Itoobiya, islamarkaana aan helin wax gargaara, ayaa murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane wuxuu u kuurgelayay nolosha dadka barakacayaasha iyo xaaladda deegaanka, isagoo kormeeray qaybo badan oo ka mida degmada, sida xarunta maamulka, howlka shirarka, dib u heshiisiinta iyo halka ay degan yihiin barakacayaasha iyo goobo kaloo muhiim oo ku yaala degmada Feerfeer.
Aan lahayn waxaas horta waa qadarka Ilaahay. Ilaahayna cid idinka xigta ma leh. Aniga idinkana Ilaahay idinma kala jeclo. Idinkana gooniyo idiin imtixaamaya, anna gooniyo ii imtixaamaya. Marka horta waa inaad ku sabartaan, iimaankiina la fiirinan. Ilaahaana qani ah, bini'aadan waxba ha weydiisana, Ilaahay weydiista casa wajalla.
Asigaas tuuga beel caalam iyo hay-ado samafal iyo waxaasoo dhan iimaankiina uu Ilaahay fiirinaya. Haddaa Ilaahay si toosa u tuugtid, cid alle ciddoo rabo kuugu soo dhiibaya, meeshaasaa lagugu imaanaan. Meeshaasaa lagugu imaanaan, wax alle iyo wuxuu Ilaahay kuwa qorayna lagugu keenaan. Marka number one, ducada badiya, Ilaahay saani u tuuga. Annaga dadkii deegaankaan nahay, insha Allahu tacaala celidhaantiina meel kastaan gaarsiinaynaa. Cid alle cidda wax nagala qabanaysa arrintaas waa gaarsiinaynaa. Mustaqbalkana haddii Ilaahay yiraa, waxaan jecelnaha in guryo laga dhiso oo geedo lagu abuuro oo musqulo niila dhiso oo biyo aan gelino meeshaan, tubooyin, haddii Ilaahay yiraa.
Inkastoo ay xaalad biyayari ee ka jirta degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, haddana waxaa muuqanaya isbeddel xagga dhismaha oo ay samaysay degmada Feerfeer, waxaana dhowaan laga daafuray iskuul hoose dhexe ee Feerfeer, kaasi oo ay wax ku bartaan in ka badan 100 arday. Samafale Mustaf Sabriye Xalane, marna ah murashaxa u taagan ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda, wuxuu iskuulka hoose dhexe ee Feerfeer uu kula kulmay mid ka mida odayaasha degmadu isku xilqaamay waardiyeynta iskuulka, maadaama uusan lahayn derbi ku wareegsan oo ka celiya xoolaha.
Meeshaana waardiye ka ahay, cid ii soo qoratay ama mushaar igu siidana ma jirto. Waxaan ku shaqaynayaa mudawacnimo iyo Ilaahay xaggi. Dugsigu male xayndaab, xoolaha iyo wax alaale wixii socdaa waa iska dhex maraan. Male kuraas anfacdo ardada anfacdo, oo saddex haddii loo dhigo laba dhulkay fadhiisataa. Ma laha wax buugaaga, male wax foomyuunada, male canug walba macaawistiisa iyo calalkiisa oo gurigiisa ku joogay ayuu ku dhigtaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qurba joogta iyo hay-adaha samafalka iyo maamulka Hirshabeelle ilaa heer federaal, iskoolkan waxa uu u baahan yahay inaan aan naga saacidaan.
Ugu dambeyn, murashax xildhibaan Mustaf Sabriye Xalane markii booqashadiisu ay soo gabagabowday, waxa uu shaaca uu ka qaaday in gurmud badan ay u baahan tahay degmada Feerfeer Soomaaliya, gaar ahaan biyo nadiif oo laga hirgeliyo degmada, u gargaarista barakacayaasha degmada iyo dhismaha iskuulka degmada Feerfeer. Waxaana uu baaqu u diray dowladda dhexe, maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda caafimaadka.
Waxaa kaloo jiro dad aad u fara badan oo ammaanta soo booqday oo barakacayaal ah, oo dad maarkiino xoolihii ka dhammaaday ama beerihii maarkiino roobka yaraaday, xilli xun oo dayrana oo lagu jiraan, iyo qaar Etoobiya ka soo barakacay iyo qaar colaado ka soo barakacay. Intaba waxay ku nool yihiin degmada Feerfeer, waxay ku jiraan kaamam iyo.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdiweli Xuseen Tabakal. Maamulka degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadii ay Al-Shabaab ay ku burburiyeen garoonka diyuuradaha degmadaasi. Sida faahfaahinta warkan inagu sii ambaqaadaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Al-Shabaab ayaa xalay weerar qaraxyo ku bilowday waxay ku qaadeen garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana gebi ahaanba burburay dhismayaal cusub iyo derbi siliga oo dhowaan laga hirgeliyey garoonka dowladaha degmada Buulobarde. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo macawisley ah oo ilaalinayay ammaanka garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee dagaalka la kulmeen Al-Shabaab, taasi oo sababtay in Al-Shabaab ay la wareegaan garoonka dowladaha degmada Buulobarde, islamarkaana ay ku xireen waxyaabaha qarxa oo ugu dambeyn qarxii ka dhashay oo burburiyay dhismayaashii garoonka. Inta la xaqiijiyay waxaa ku dhintay hal qof, laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ay la kacday miino lagu aasay aagga garoonka dowladaha degmada Buulobarde. Sawirray muuqaalo laga soo qaaday goobaha ay qarxeen Al-Shabaab ayaa waxay muujinayaan burbur xooggan oo gaaray qaybo ka mid ah dhismayaasha garoonka dowladaha degmada Buulobarde oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey. Laamaha ammaanka degmada Buulobarde oo aan la xiriirin waxay inoo sheegeen inay wadaan baaritaano kala duwan, sidoo kalena ciidamada dowladda ayaa bilaabay howlgallo ay ka sameynayaan agaarka garoonka dowladaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
In uu xalay ka dhacay ashidanti magaalada Buuloburde, anigoo ku hadlay magaca guddoomiyaha degmada Buulobarde, waxaa xalay soo galay qolyooyinkii Al-Shabaab oo si dhow Malaysia magaalada kusoo galay garoonkii magaalada Buuloburde gudaheedana galay, kaasoo laga dhisay daar loogu talagalay inay dadka ku nastaan marka ay yani yimaadaan ama marka ay sugayaanna ay diyaaradda kusii sugaan oo cusbayd.
Oo qolada Nisa Foundation ay dhistay, taasoo gabagaba ahayd oo dhammaatay, la qalabeeyey, xilwareejintii iyo yani xelagoyntii ay ka dhineyd. Marka arrintaas ayaa xalay dhacday. Meeshii waxay ku xireen bambooyin, daartii way burburtay, laamiyadii kore wada baaba'ay, kuraastii taallay sidoo kale. Marka saakayaan ku baxnay matoor meesha yaalay oo hoostiisa ayagana ay waxgeliyeen ayaa waxaa dhacday in dadweynihii mid ka mid uu soo jiiday oo yidhaahdo matoorkan waa fiican yahay maleyna oo fiiriyo. Kadib markii la baaray garoonka oo diyaaraddiina la wada sugayay, qarax baa meesha ka dhacay matoorka hoostiisa ku jiro, culeyska matoorka uu dhaliyey. Qaraxii ayaa waxaa ku dhaawacmay shan qofood, midkii soo jiiday ayaana ugu darnaa oo halis ah. Insha Allahu dadaal dheeri baan sameynay, haddana waxaan jecelnahay in Xamar loo soo qaado dhaawacii markaas oo ku dhacay bulshada Buulobarde. Dadaalkaasina Ilaah baa nagu Ilaah ku mahadsan insha Allahu tacaala. Garoonkiina insha Allah hadda kadib insha Allah in la ilaaliyo oo ammaankiisa si fiican loo sugo ayaanu farnay bulshadii ammaanka quseeyey oo Jabuutaanka u weyn yani u joogay meesha, ciidanka Jabuutiga oo subax kasta baara, saakayna ku mashquulsanaa ayagoo baaritaankii dhameeyey, markaas gudihiisana ay arrintan dhacday.
Halkaad weli warkaas ka dhagaysanaysaan waa warbaahinta Hiiraanweyn, stuudiyaha dhexe ee magaalada Beledweyne ayuu idinkaga imaanayahay. Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Soomaaliya oo 34 sanatar loo doortay tan iyo markii ay bilaabatay doorashada. Tani markii ay bilaabatay doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya 29-kii bishii Julaay ee sanadkani 2020, 2021, waxaa dowlad goboleedyada dalka laga doortay 34 sanatar oo ka mid ah 54 sanatar oo ka kooban yahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa noqday dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee qabta doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulkaasi 29-kii Julaay sanadka 2021 lagu doortay 4 mudane oo kale ah Elyaas Bedel, Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Iftiin Xasan Iimaan Basto. Jubbaland waxaa laga soo doortaa sideed mudane, sidaa darteed waxaa u dhiman doorashada afar senatar oo ku biiraya aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doorashada xubnaha aqalka sare waxa uu qabtay 2-dii ilaa 15-kii Agoosto ee sanadkani, waxaana la dhammaystiray doorashada sideedda xubnood ee ku matalaya baarlamaanka Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay kala yihiin Samsam Ibraahim Cali Aadan, Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, Maxamed Cabdinaasir Ayaan Aadan, Cabdulaahi Xuseen Maxamed, Daahir Xasan Xuseen, Xaaji Cali Maxamuud Gacal, Cabdiweli Maxamed Ibraahim. Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee soo dhammaystira doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana laga soo doortay mudanayaasha kale ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, Cabdisamad Yuusuf Abwaan, Sareedo Maxamed Xasan, Daahir Ayaanle Saciid, Samiire Maxamed Xaaji Cawad, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde, Saynab Ismaaciil Maxamed, Maxamed Cismaan Majino, Farxaan Cali Xuseen iyo sidoo kale Cabdiqani Geelle Maxamed. Galmudug. 12-kii Agosto sanadkii 2021 waxaa magaalada Dhuusumareeb ee caasimada maamulkaasi lagu doortay lix ka mid ah sanatarada baarlamaanka Soomaaliya ee soo galaya kana soo galaya maamul goboleedka Galmudug, waxayna kala yihiin Saciid Siyaas Shirwac, Senator Yuusuf Gelle Ugaas, Senator Cabdi Maxamed Dhuxulow Dhagadheer, Samsam Daahira Maxamuud, Cabdixakiin Macalin Axmed, Duniye Maxamed Cali. Tan iyo tan ayaa waxay ka dhiman tahay ama dowlad goboleedyada Galmudug oo ay u dhiman tahay qabashada doorashada labada kursi oo ka dhiman sideedda kursi ee doorashada ka dhaceysa magaalada Jowhar. Hirshabelle.
Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa dooratay sideed ka mid ah shan ka mid ah sideedda kursi ee deegaanada doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabelle. Xaaji Muuse Suudi Lixow, Nuur Maxamed Geedi Canjeex, Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Cusmaan Maxamed Maxamed Dufle, sidoo kale Axmed Maxamed Cali Afcaday. Waxaana dhiman guud ahaan dalka doorashada 11 senator oo laga soo dooro doona magaala ama lagu dooro doona magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku matalaya dowlad goboleedyada ama gobolada waqooyi ee dalka. 4 senatar oo ka imaan doona Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale 3 Hirshabeelle ah. Waatahay dhegeystayaal, qodobadii gudaha ayaa soo dhegeysateen. Akhbaaraadkii ah dibadda ayaan idin aagayaa. Taalibaan oo wasaaradii haweenka u bedeshay wasaaradda arrimaha dibadda. Taalibaan ayaa waxay u muuqataa in dalka Afghanistan ay ka mamnuucday wasaaradda u qaabilsaneyd arrimaha haweenka, islamarkaana waxa ay ku bedeshay wasaaradda u qaabilsan fulinta arrimaha dacwadda ee dalkaasi, sida laga soo xigtay kooxa si weyn uga socda arrimaha shareecada. Astaan ee ku dhegnayd wasaaradda haweenka Afghanistan ayaa meesha laga saaray, waxaana dhismaha wasaaradda lagu bedelay boor ay ku qoran tahay wasaaradda arrimaha dacwadda. Muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada ayaa waxaa muujinayaan haween u dhashay Afghanistan oo hordhooban afaafka hore ee dhismaha wasaaradda, kuwaasi oo Taalibaan ka codsaday inay u ogolaadaan in shaqadooda ay dib u bilaabaan, ayagona walaac ka muujiyay tallaabada ay qaaday Afghanistan. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eeg warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Tan intayna warkana warkiisa xiga dib ayna kaga kulmi doona sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.